Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa dhallinyarada Geed Beer Rajabeer ee gobolka Saaxil kala wareegay 1000 geed oo lagu beeri doono magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoonta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay dhallinyarada Geed Beer Rajabeer, iyagoo sheegay geedadkan waxay yihiin.
Oo ah bahda Geed Beer Rajabeer, waxaanu maanta ku wareejinaynaa dowladda hoose degmada Berbera dhir tiradoodu dhan tahay 1000 geed oo ah dhirtii aan kasoo haruunay shacab weynaha Somaliland oo dhanba. Dhirta waxaan ugu talagalay in degmada lagu beero.
Jinno 1000 geed oo iskugu jira dhiroonka noocyadooda kala duwan, kuwa harhka ah, kuwa midhaha ah iyo kuwa quruxdaaba, in Berbera aan qayb ka noqonno runtii horumarka cagaarinta ee ka socda. Waxa kaloo aan dowladda hoose runtii aan dhirtan inaan ku wareejino sababteeda ah, maadaama oo xoolihii iyo magaaladii la kala saaray. Xoolaha iyo magaaladu isma leh, laakiin xooluhuna meel bay leeyihiin oo ay ku qurux badan yihiin oo caafimaadkooga iyo sixadooda iyo koritaankoogaba ku wanaagsan tahay. Magaalada iyo maaragtay qorshaynteeda iyo systemkeega iyo quruxdeeduna waxa weeyaan inaanay xoolihii ku noolaan oonay qashinkii ama wixii kale ama saliiddii ama waxyaabaha kale cunin.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlaya suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiiga, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedeen.
Runtii waa chance wanaagsan oo shaqsiyan anigu aan la kulmay muddadan iminka aan imika joogo. Wasaarad ahaanna waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa bal inaanu intan kasii badano soo saarka dhirta.
Waana mashruuc dee dalkao dhanna laga bartay, Berberana aad iyo aad looga warhayo. Annaga Maxamed oo Rakad ba xagga noo jooga, runtiina aad iyo aad buu noogala shaqeeyaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa karaamaynta anagu karaamayseen inaad nagu aamintaan dhirtii idinku ay beeri jirteen. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. 1000 geed oo kala nooc oo kala duwan oo maxay tahay dhirtii hadhka ahayd iyo dhirtii midhaha ahayd iyo kuwii quruxda ahaaba ah, inaad dowladda hoose magaalada Berbera ku aamintaan, inaad ku wareejisaan oo idinku hawlihiina kala qabataan, sharaf weyn bay noo tahay.
Waan aada ugu mahad celinayno fikirka layaabka leh ee ku xigay ee Somaliland oo loo bandhigay, oo ah dhalinyaradan isxilqaantay ee Maxamed halkan u marayo, oo ah geed beero rajo beer. Ereyga ayaa miisaan weyn leh. Halkudhigan ay qaateen xagga Ilaahay subxana wa tacaala markuu kasoo fulo waa kelmad aada u xoog badan. Waar geed beer wayn garanay, laakiin haddana waa maxay rajo beer? Rajaduse waa nolol weeye. Guri qurux badan buu dhisanayaa, $50,000 buu ku dhisayaa, qaar baa $100,000 ku dhisayaa. Dabadeedna wax alaali wax qurxinaya iyo wax harsaatoona ma laha. Maaha nolosha geed gurigan uu beero ee uu dhisay geedkaas ayaa taariikho badan baa Berbera ka dhacay in guri dhisan iyo geed laysu qiimeeyey. Guri ninkare ugu jiray oo hortiisa intuu geed ku beeray, dabeedna ninkii guriga lahaa iga bax, dabeedna geedkii la qiimeeyey oo geedkii iyo gurigii uu geedka qiimo batay. Waa taarikh dhacdo ka dhacday Berbera bay ahayd. Aad baan runtii ugu mahad celina.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.